Ku soo dhaweynayaa oon isagana laba kelmood siinaya Suldaan Sayid.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخيار. Nin waliba teetalku doona ha sito, waxa weeyaan laga dhammaan maayo. Waxa weeye salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, nebigii Maxamed ahaa baa sharaf leh sala allahu calayhi wasalam. Xafladdan baa maamuus iyo qurux leh. Xafladdeennan aynu ku maamuusayno guddoomiyaheennan muxuu ahaayey ma cusbe muxuu ahaa Guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd Nuur. Runtii waxaa laga sheekeeyey intii guddoomiyuhu uu gobolka Togdheer ka shaqaynayay oo keliya ayaa aad looga sheekeeyey. Annagu waxaannu khaliifnay taariikhdu markay ahayd 1966kii baannu khaliifnay annagu. Haahey, halkaasoo uu ku dhammeeyey qur'aanka magaalada khaliifan ee loo yaqaano Waraabeeye ayuu ku khatimay qur'aanka. Qur'aanka waxaa u dhigay Macallin Muuse Awdiiriye oo saaxiibulqiraa oo qiraa'o wanaagsan baa qur'aanka baray. Isla markaa wuxuu noqday guddoomiyuhu, wuxuu noqday musaacidkii ama caawiyihii mucallinka. Arday taqriiban 100 gaadhaysa ayuu qur'aanka u dhigi jiray. Bal hadda eeg, ninka muxuu ahaayey isagoo 12 jira qur'aanka u dhigi jiray 100 arday, intay ugu yartay been sheegi maaye kolleyba malaa 100 kama yarin ardadaas, oo alif ilaa albaqara muxuu casharadoodu ay ka kooban yihiin ninka u dhigi jiray. Markaasuu mas'uuliyadda weyn bilaabay, markaasuu bilaabay oo khaliifmay. Markii muddo uu ahaa kabiir ama musaacidka mucallinka, madarasad kaloo weyn oo macada oo lagu dhigto muxuu ahaaye kutubta iyo qawaacidka iyo muxuu ahaye luqada carabiga iyo xisaabaadka ayaa nalooga furay Waraabeeye. Taana wuu galay oo wuu ka qalin jabiyey. Runtii magacyo culculus buu lahaa taariikhda. Anigu dubjirkan iyo garan maaye, Qaloombi baa loo jeeday, Qaloombi guddoomiyaha Qaloombi baa la odhan jirayoo Qaloombiguna ma aha magac sokeeye, waa magaca hooyadu markay inankeeda yar ammaanayso ay tidhaha Qaloombiyow qayladaada miyuu soo yarayaa? Dee miyay soo gaabanaysaa? Waa fara badan tahay, ma soo gaaban karto. Magaalada Waraabeeyo ayuu ka soo khaliifmay, magaaladaasoo ay xildhibaanada iyo muxuu ahaayey aqoon-yahanku ka soo baxaan. Waa garanaysaa, lix tiraba lix gulaha guurtida baa ka soo baxay. Halkaa ninka fadhiyo la yidhaaho Muuse Ibraahim, aabbihii waa garanaysaan, Ibraahim Abunuur. Waxaa ka soo baxay Cawil Xaaji Xuseen, Cawil Xaaji Xuseen Axmed baa ka soo baxay, waa Waraabeeye weeye. Faarax muxuu ahaye Faarax Axmed baa ka soo baxay, saddex ay dhaleen baa ka soo baxay. Waa golaha guurtida. Aqoon-yahankaa ka daran Sacad, waa soo wadaaya aqoon-yahanka muxuu ahaayey wasiir Sacad Xaaji Cali waa garanaysaan, iyo walaalkii Naasir oo iyaguna isaguna muxuu ahaa waa garanaysaan. Waxaa garanaysaan injineerka weyn ee la yidhaaho Faarax Xaaji Xuseen Axmed, waa magaalada ka soo khaliifmeen, magaaladaasu ka soo baxay guddoomiyuhu. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqadii ugu horreysay uu qabtay wuxuu ka qabtay magaalada Berbera, isagoo muxuu ahaye ganacsato waaweyn xisaabiyo u noqday, waayo carabidaa wax lagu xisaabin jiray beriga. Kadib wuxuu qabtay koonfur, waxbarasho badan iyo shaqooyin badan buu ka soo qabtay. Ciidankii SNM ayuu ka mid noqday. Waxaanu idiin sheegaynaa ninkani wuxuu khaliifmay 1966kii. Duco waalidna wuu qabaa, mujtamaca uu la nool yahayna weligoodba way u ducaynayeen. Xataa markii uu yaraa ee uu dhallinyarada ahaa ee uu dhowr iyo toban jirka ahaa, culimmada waaweyn buu ka mid noqday. Waxay dadku ula baxeen wadaad yaree ula baxeen, ayagoo labada geesoodba tixgelinaya. Markaa maanta uun muu khaliifmine. Waxaan odhan lahaa soo dhoweyntu muxuu ahaayey afka uun ma aha, afar qodob buu ku suntan yahay. Mar waa inankeenii oo aynu aqoon u leenahay, ballaadhan u leenahay, isaguna dadka iska daayo duunyada yaqaan weeye, duunyadeenna ayuu yaqaanaayo aqoon u leeyahay. Kow, marka labaad waa oday muxtarama, odayaasha Somaliland ka mid a. Marka saddexaad, sidaa laga dhawaajiyey, waa ninaanay muxuu ahaayey imika bilow u ahayn shaqadan loo soo egmaday takhasus ku ah. Waa marka afraade akhlaaq wanaagsan iyo odaynami uu inagu hogaaminaya. Aan la shaqayno, aan soo dhowayno guddoomiyaha iyo gobolkiisa iyo Somalilandba. Guul, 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 wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta ducadii waa ilaaway suldaanku waayahay. Waxaan maya baa iska fadhiso, waad mahadsantay. Waxaan ku soo dhaweynayaa.